Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar oo faldembiyeedyadiisii ay xadka ka baxeen, maantana lagu helay inuu qeyb weyn ka qaatay abaabulka afgembi ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy, isagoo Cagjar adeegsanaya lacag badanna ku bixiyey kooxaha Axmaarada xagjirka ah oo dagaal iyo qalalaasi rabay inay Addis Ababa ka bilaabaan, oo markaasi hadda shaaca laga qaaday, iyo ra-iisul wasaare Abiy oo amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo Mustafa Cagjar, baadhis dheeri ahna markaasi la sameeyo. Waxaa kaloo kusoo qaadanaa barnaamijka garaadada beesha Dhulbahante oo baaq ay soo saareen ku sheegay in aanay ka qaybgelaynin wadahadalada xukuumadda Somaliland iyo salaadiinta kale ee beelaha Somaliland ay la yeelan lahayn Addis Ababa lagu qabanayay, iyaga oo markaasi sababta ugu weyn ay u diidayaanna la sheegay markay ogaadeen in Cagjar oo ay isku haleynayeen markaasi hadda dembi weyn lagu helay, ra-iisul wasaare Abiy inuu tallaabo ka qaaday. Marka mar haddii Cagjar meeshii ka baxay ayaa layidhi, sidaa darteed ayay uga noqdeen, iyadoo xogo kalena ay sheegayaan inuu Cabdimadoobe xukunkii la wareegay markaasi dhinaca gobolada Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo dagaal xoogan oo laysku diyaarinayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan markaasi kusoo qaadanaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Wahagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee kadib markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dacwado isdabajooga ka gudbisay maamulaha ama horjoogaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaasi oo markaasi ay xukuumadda Somaliland cabashadaasi u gudbisay dowladda federaalka Itoobiya in ninkaasi khaatiya bilaahi ay ka taagan tahay markaa xukuumadda Somaliland oo markaa faragelin weyn ku hayo, dagaalo xooganna uu ka wado magaalada Laascaanood, haddana uu ku darsaday inuu Awdal la qalalaasa ka bilaabo. Dembiyadaas oo dhan markii eedaha xukuumadda Somaliland u gudbisay dhinaca federaalka ayaa tallaabo adag hadda loo soo jeestay Mustafa Cagjar. Waxaana markaasi ra-iisul wasaare Abiy uu bilaabay in markaasi la horkeeno oo loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi markaa kaale Addis Ababa si loo weydiiyo ujeedooyinka markaasi faldambiyeedan u geysanayo, iyadoo oo haatan saxaafadda Itoobiya ay badi isla dhex marayso maalmihii ugu dambeeyey markaasi ay sheegayaan in Mustafa Cagjar dembiye waaweyn u galay oo xilkii iyo mas-uuliyaddii heer federaal isagu hadda markaa faragelinba ku sameeyey, kala gudbay xuduudihii markaasi iyo intii wuxuu awood u lahaa kala garan waayey. Isaga oo barasaab ah ayuu hab markaa ra-iisul wasaare iyo xil moogtay wasiir arrimadeedeed oo kale ayuu markaa faragelin buu sameeyey baa layidhi, taasoo aynu kaba gudbaba xayndaabkii dowladnimo iyo qawaaniinta iyo shuruucdii Itoobiya u yaalay uu ku xadgudbay, oo wadan kaloo Itoobiya jaarla ah uu markaa faragelin ku sameeyey. Xitaa marka dambena cay waa kii moogtay usoo miisay xukuumadda Somaliland way fashilantay iyo dacaayad kaga soo jawaabay. Marka horta laba eedood oo waaweyn baaba horyaalo cad, kaasoo ah faragelintii uu sameeyey, jawaabtii uu bixiyey. Waxa uu jawaabi kara moogtahay dee dowlad kale marka la eego sharciga Itoobiya, dowlad waxa u qaabilsanta wasaaradda arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u jawaabi kara markaasi wadan ka baxsan Itoobiya. Isagu waa barasaab, wuxuu gobolka Soomaalida oo keliya u maamulaa, marka awood uu wadan kale ugu jawaabo horta ma laha. Kiiskaasaa horta lagu haystay, iyadoo haddaba loo yeedhay oo markaasi Addis Ababa lagu yiri kaalay, oo markaa dhinaca looga yeedhay federaalka, ayuu halkaa kumuu joogsanay, haddana babab u cararay qolyo Axmaarada ah oo moogtay abaabul waday ka dhan ah in kacdoon xoogan lagu sameeyo ra-iisul wasaare Abiy iyo dagaal xoogan Addis Ababa lagu sameynayo ayuu ka qayb qaatay. Waxaana markaa hadda shaaca ka qaaday maayarka Addis Ababa, gabadha Adana Jababa la dhahdo, ayaa waxay xogtaasi maanta shaaca ka qaaday shir golaha deegaanku lahaa. Waxaana sheegtay in dhalinyaro kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ay markaa hubaysan bilaabayaan hadda, oo laga war helay markaasi inay kacdoon ka bilaabayaan Addis Ababa, oo weliba gacanka hadala iyo moogtay qalalaase iyo dagaal xoogan doonaya Addis Ababa ka bilaabaan, kuwaasi oo xitaa ilo ku lug lena ay jiraan oo markaasi lagu daba jiro. Isaguna qeybta booliska Addis Ababa afhayeen u hadlay, sarkaal sare, ayaa sheegay sidoo kale in iyaguna ay ka war heleen markaa dhacdooyinkaasi qalalaasa iyo dagaal xoogan ee la doonaya Addis Ababa dhexdeeda laga bilaabo, kaasi oo ah kacdoon ka dhan ah oo afgembi in lagu sameeyo la doonayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisa. Haddaba waxa ay falanqeeyaashu sheegayaan in Cagjar uu ka qayb qaatay sidoo kale kacdoonka la abaabulayay. Axmaarada aad bay iskugu dhow yihiin. Waxaad ogaataa nimanka Axmaarada waa kii moogtay 5-tii sano ugu dambeeyey.
Daba cararayay moogta, xitaa saxaafadooda iyo lacago badan ku bixin jiray si propaganda ugu sameeyaan. Iyaguna waa kuwii waqtigii dagaalkii Tigreega socday oran jiray Abiy hays casilo oo Mustafa Cagjar ha laga dhigo moogtahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo kii oran jiray. Kiniisadaha xitaa looga ducayn jiray oo la oran jiray, Axmaaradu ay oran jireen ninkaa Cagjar Ilaahay ha barakeeyo oo ay oran jireen moogta, iyo ra-iisul wasaaraha dalku waa isaga, isagaaba ra-iisul wasaare u qabaan. Marka fikirkiisii ayaa hadda maadaama uu kaysas waaweyn uu galay moogtay oo dee xaggii federaalka ka galay dembiyo, uu arkayna markaa inuu tallaabo ka qaadayo moogtay Abiy, iyadoo musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo kiisas horena lagu haystay. Markaa dembiyadiisiibaa xaddaaf noqday. Ka daroo dibi dhal bay noqotay. Markaasi imika wuxuu bilaabeyba inuu afgembi ku sameeyo markaa ra-iisul wasaare Abiy, oo markaa kooxaha kacdoonka wadana uu ka qayb qaatay. Waa balaaye abuur, meel walba wuxuu doonaya fidmo iyo fadeexad uu ka bilaabo. Haddana wuxuu damcayba inuu ra-iisul wasaarihii afgembiyo, waxaana la sheegay baadhis hadda la bilaabay lagu ogaaday in isagu arrinkan uu ka dambeeyo ku lagu leeyahay. Haddaba amar deg deg ah ayuu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaanu la sheegay hadda in xabsi guri lagu xukumay oo aanu ka bixi karin gurigiisa, baadhis degdega in lagu sameeyo madaxtooyada deegaanka, la baaro ciduu xidhiidhka la yeeshay, dhaqdhaqaaqyadiisa. Booliiska federaalka ayaa lagu wacyigeliyey markaa hadda in square ka qabtaan oo ay xabsi guri ku xukumaan ninkaasi Cagjar. Hadda dhangadii lala dhacayay baa bilaabantay. Waxaa la sheegay in mar dhow laga yaabo in xabsiga loo dhaadhiciyo Cabdi Iley, markaa isku meel ay liinta ku cabaan. Dowladda Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ayaa Master Blinken ayaa sida oo kale sheegay inuu jiro markaa xiriir weyn iyo laaluush lacago badan oo uu ka qaatay markaa Mustafa Cagjar baa layidhi, laga sheekeeyey inuu Chineska la shaqeynayo oo markaa uu dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland uu doonaya madaxa isku geliyo, oo markaa maogtahay halkaasi ka bilaabo labada dal inay dagaal dhex maro, isagoo markaa ugu gogol xaadhaya ama maogtahay hawshaasi u qabanaya China. Somaliland iyo Taiwan maadaamay saaxiib yihiin, shidaalkiina ay qodayso Taiwan oo markaa horumar ay ka sameynaysa Somaliland, in arrintaa la carqaladeeyo ayuu markaasi contract kusoo qaatay. Waxaa la sheegay saraakiil Maraykana oo la socday wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken in ay markaa u sheegeen xukuumadda Abiy in Cagjar uu yahay far dheeraatay oo markaasi hadda fidmada Geeska Afrika ka socoto oo dhan isagu mas-uul ka yahay. Ninkii markaa 50 kiis baa lagu hayaa hadda. Maalin dhowna waxaa la sheegayaa markaa tallaabo adag laga qaadayo, helicopter baa lagu qaaday unba sidii Cabdi Iley maqli doontaana waa la dhaadhiciyey. Haddaba dhinaca kale, nimankii garaadada ahaa ee Dhulbaante ee uu shaxdan iyo dagaalkan horta ninkii soo dejiyay Cagjar baa dabada ka riixay, isagoo u ballan qaaday inuu ra-iisul wasaare Abiy dhinaciisa isagu kasoo taageeri doono oo ciidamada federaalka Itoobiya ka garab dagaalami doonaan kuwa garaadada, oo Itoobiya ay markaa meeshii la wareegi doonto. Sawir noocaasuu siiyey moogta. Markaa nimankii garaadada ee oran jiray anagu ma aaminsani Xasan Sheekh iyo in kala dhex gasho moogta Jabuuti, Etoobiyaan ku qanacsannahay oran jirtay, imika waxay leeyihiin kamaba qayb galayno wadahadaladii, weyn diideen. Marka Cagjar mar haddii dee xadhigiisii la qabtay oo markaa xabsi guriga ku jiro, waxay hadda bilaabeen balayidhi inay diidaan oo ay dhahdaan kama qayb galayno wadahadalada, ma tegayno. Dhinaca kalena warar kala soo baxaya jira, si barnaamijkii hore aad ku maqlayseen, ninkii Cabdimidoobe ayaa isaguna waxaa la yidhi markaa hadda maamulkii o dhan lagu wareejiyey. Waxaanu dhowr garaado isku dayay inay tagaan markaa shirka ka qayb galaan, rasaas uu ooda kaga qaaday baa layidhi, isagoo yidhi car halkaa dhaaf. Haddaba si kasta ha ahaatee, wixii kasoo kordha weynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.